Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo shalay gelikii dambe dagaal ku dhex maray deegaanka Nagaarta oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa marka hore tacsiye u diray dadkii ku nafta waayey dagaalkaasi.
Waxaan maqlay shalay in dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed ah lagu dilay meel ka tirsan Hiiraan. Dagaalkaas isaga aad iyo aadaan ugu qoomeyneynaa, waa ka tacsideynayaa. Waxaan ka codsanayaa beelaha isdagaalay ee shalay dadkaas iska dilay inay dagaalka joojiyaan. Dad walaalo ah leeyahay. Diyaar waxaan u ahay aniga Xildhibaan Jeesow inaan ka qayb qaato dib u heshiisiintooda. Walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaal wiilku ma dhasho, waa ku dhintaa. Marka mar haddii dad walaalo ah isla degan aad tihiin, inaad cadaaba ceel ay rag nooga dhammaadaan, ilaan waxaad isku haysatiin siyaasad ma aha. Dhulkana Ilaahay ayaa dadka kuwada makaaneeyey. Waxaad isku haysatiin waxaa waaye uun shaydhaana idinka dhex shaqeeyey. Marka dagaalka asagaa hala joojiyo.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu soo hadal qaaday ciidamo maleeshiya beeleed u abaabulan oo soo buuxdhaaftiyey deegaanka Ceelgaal, kuwaasi oo ka fikir degan imaanshaha madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee la filayo in Beledweyne uu soo gaaro. Wuxuuna ugu baaqay ciidamadaasi in wax walba lagu dhameeyo wadahadal.
Taagtaaga kale ee magaalada laga sheegay shalay iyo daraati lalahaa walaxaa ciidamaha meel ku aruuri iyo iyadana si xal ah, haddii ay wax siyaasadaysan yihiin, si xal ah ayaan rabaa inaan loo wada gun gaaro oo aan si wadajar inaan ugu wada qayb qaadan. Dadkan madax sagaara baq iyo barar ma u qaybsamo. Reer Hiiraan ma qaybsami karaan. Reer Hiiraan dad maanta qaybsami kara maaha. Waa dad walaalo ah, waa dad ay wax ka wada dhexeeyaan. Reer Hirshabeelle guud ahaan waxaan ka warqabaa inuu madaxweyne ku-xigeenka joogo, waa soo booqan doonaa. Aniga waa imid. Waxyaabaha aan u imidna waxaa ka mid ah in bal horta deegaan doorashadayda waaye, doorashada soo socotee arga fara badanaa imaanaysa meeshaan, sidii muxuu ahay aan meelihii iyo sidii muxuu ahay dadkayga wacyigelin aan ugu sii samaysan.
Imaanshaha Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aada lagu dareemayo u diyaargarowga soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la filayay dhowaan in uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.